2001-dii qoyskan oo ka koobnaa afar qofood ayaa si layaab ah loo waayay. Booliskii, dambi baarayaashii iyo shacabkii waddanka Jabaan way ku wareereen xalinta lumitaanka qoyskan. Laakiin hal sano markii ay kasoo wareegtay qoyskan waayitaankoodii ayay booliska heleen meydkii afartii qofood ee qoyskan. Maxay tahay sababta qoyskan hal mar ay uga tageen gurigoodii, lacagtoodii iyo ehelkoodii oo dhan? Yayna tahay ciddii ka dambeysay dilka qoyskan? Sheekadan kow ilaa dhammaad haddaa ila socoto, waxaa ogaan doontaa sirta ka dambeysa qoyskan iyo qisadooda cajiibka ah ee caalamka iyo waddanka Jabaan oo dhan calaama su'aal dul saartay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qof xaliya kiiskan. Haddaa caqli leedahay, sheekadan si fiican u dhegeyso, bal isku day kiiskan in aa xaliso iyo qoyskan cidda ka dambeysay dilkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeke xiise leh. Intaanan hore sheekadeena u gelin, waxaa idinka codsanayaa asxaabta, haddaad tahay qof nagu cusub channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Channelkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka cajiibka ah ee caalamka, sidoo kale warbixinada iyo xaqiiqooyinka adduunka. Soo marka haddaad tahay qof ka hela waxyaalahaas, channelkaaga ayaa joogtaa maanta, subscribe saar, like-na dheh. Hana ilaawin Telegramka in aad nagala socoto. Halkaas waxaa soo gelinaa muuqaalada iyo sawirada una YouTube-ka ogoleen iyo waxyaalo kale oo aad u badan. Soo marka halkaasna saaxiib lagala noqo, linkiga hoos ayuu yaalaa, subscribe soo saar Telegramka. Sheekadeennan maanta waxay ka dhacday wadanka Jabaan, taariikhda markay ahayd 2001-dii. Sheekadeenna waxay ku saabsan tahay qoyskan oo loo yaqaano Yamagami family. Qoyskan waxa ay ka koobnaayeen afar qofood, waxayna ku noolaayeen magaalada ama gobolka Hiroshima, khaasatan magaalada loo yaqaano Sira ee ku taala keymaha ama buuraha aadku waaweyn dhexdooda. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Masuhuri, da-diisa waxay ahayd 58 sane. Sidoo kale hooyada guriga waxaa lagu magacaabi jiray Junko, da-deedana waxay ahayd 52 sano. Labadan lamaane waxay isku dhaleen hal ilmo, waxayna ahayd gabar, waxaana lagu magacaabayay ayadana G. Waqtiga xaaladan ay dhacdana waxay ahayd da-deeda 26 sano. Sidoo kale guriga waxaa ku noolaa hooyada dhashay aabbaha Masuhuri, ayadana waxaa lagu magacaabayay Mi, da-deedana waxay ahayd 79 sano. Qoyskan waxay lahaayeen ey yar, asna waxay ku magacaabeen Leo. Waqtigan ee xaaladan dhacaysay 2001-dii, qoyskan waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan, nolol farxad leh. Dhinac kasta oo maanta laga cabiro qoys way haysteen, hadday noqoto farxad, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto ehel iyo qaraabo. Haddaba subaxdii 4-tii Juun 2001-dii, qoyskan si la yaab leh gurigoodii ayaa laga waayey. Meel iyo cidhib ay dhigeen iyo jaamba waa la waayey, waxayna xalxiraale iyo calaamad su-aal ku noqotay ciidankii booliskii Jabaan iyo shacabkii oo dhan. Aabbaha qoyska Masahori wuxuu ka shaqayn jiray shirkad dhisme, weliba wuxuu ka mid ahaa dadka ugu sarsareeya ee shirkadaas ka shaqeysa constructionka ama dhismaha. Sidoo kale xaaskiisa Junko isku shaqo ayay ahaayeen, oo ayadana waxay ka shaqayn jirtay waxa uu ninkeeda uu ka shaqeeyo. Ma hubo inay isku shirkad ahaayeen, mana hubo inay shirkad kale ka shaqayn jirtay, laakiin ninkeeda shaqada uu ka shaqeeyo oo dhismaha ah ayay ayadana dhinac ka shaqayn jirtay. Sidoo kale gabadha ay dhaleen labadan lamaano waxay ahayd macalimad, waxayna ka shaqayn jirtay mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Sera. Hooyada ama ayeeyada reerka oo dhan ayadana waxay ahayd howlgab, socodkuna may karaynin maadaama ay da ahayd oo 80 sane hal sane ee uga dhinneyd. Haddaba qoyskan gabadhooda keliya ee dhaleen lama nooleen. Jiya waxay ku nooleed yacnii guri ama dabaq reerkan u jira dhowr kilomitir. Soo marka keligeed ayay nooleed gabadha, halkaas ayayna shaqada kasoo aadi jirtay subax kasto. Laakiin mararka qaar waxay u imaan Jirtay reerkeeda oo ay soo booqan jirtay waqtiyada fasaxa, waqtiyada ee waqtiga hesho, waqtiyada ay qoyskeyga ay u baahato. Baabuur ayay lahayd, way soo qaadan jirtay reerkeeda, way u imaan jirtay. Mararka qaar xitaa habeen ayay la dhixi jirtay oo waqti ayay la qaadan jirtay waalidiinteeda iyo ehelkeeda. Taariikhda markay ahayd 3dii Juun 2001dii, sidii caadiga ahayd gabadhii yareed Jia waxay tagtay iskuulka, waxayna kasoo tagtay gurigeedii apartmentiga dabaqa ay ka degneed magaalada. Haddaba maalintan Jia waxay aada iyo aada ugu daahday iskuulkii. Sababtana waxay ahayd maalintan iskuulka waxaa ka jirtay xaflad, waxay ahayd xaflad waalidiinta loogu talagalay ama parent day ayay ahayd. Soo sidaa daraaddeed waqti fara badan ayay kusoo qaadatay iskuulkii oo macalimadda ay ka ahayd. Haddaba markay waqti dambe shaqadii ay kasoo baxday, waxaa jirtay gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo yacni isku shaqo ay ahaayeen oo ayadana macalimad ahayd. Maalin kastana baabuurka Jia ayay kusoo qaadi jirtay gabadhan ay saaxiibo yihiin, lift ayay u sameyn jirtay, guriga ayay sii geen jirtay, kadibna Jia gurigeeda ayay tegi jirtay ama reerkeeda hadday booqanayso maalintaas ayay baabuurkeeda usoo kaxaysan jirtay. Haddaba marka sida caadiga ahayd gabadhii macalimada ahayd iyo Jia waxay iska soo raaceen iskuulkii, waxayna soo aadeen dhinacaas iyo gurigii macalimadda si ay halkaas usii dhigto. Haddaba intay wadada kusoo jirtay Jia iyo macalimadii, waxay soo xasuusatay gabadhii Jia ahayd in gurigeeda markii ay tagtay maalin hore ama markii ugu dambeysay ee kusoo ilaawday alaab cosmetics ama make up, waxyaalaha dumarku ay wejiga ay marsadaan ayay guriga kusoo ilaawday. So sidaa daraaddeed waxay tiri gabadhii macalimadda, waxay u sheegtay in ay guriga hooyadeed ee waalidiinteeda ay tagi doonto, make upkii ay kusoo ilaawday ama cosmeticskii ay kasoo qaadan doonto, laakiin marka hore ayada gurigeeda ay dhigi doonto, kadibna gurigaas ay aadi doonto waalidiinteeda. Marka guriga ayay soo dhigtay gabadhii macalimadda ahayd. Waqtigaasna waxay ahayd 3:30 habeennimo. Intaas wixii ka dambeysana Jia baabuurka waxay usoo qaadatay dhinacaas iyo guriga hooyadeed iyo aabaheed ay ku noolaayeen. Sidoo kale isla maalintaas ay gabadha Jia ay guriga imaanayso oo make upka ama cosmeticska ay guriga usoo doonanayso, isla maalintaas maamada reerka Junko safar shaqo ayay waxay ku aadaysay wadanka China, yacni maamada dhashay Jia. Waxayna diyaarsatay Junko yacni boorsadeedii, dharkeedii, baasaboorkeedii iyo lacag kaash ahayd oo safarka ay ku qaadanaysay. Safarkaas marka ee maamada Junko ama hooyada guriga ee dhashay Jia ee ugu bixaysay wadanka China wuxuu ahaa, sidaa idiin soo sheegay, safar ganacsi ama safar business ah. Waxaana ku wehelinayay asxaabteeda kale ee shaqada kala shaqeeyaan ayaa ku wehelinayay safarkaas. Safarkaasna wuxuu ahaa maalinta soo socota, yacni 4ta Juun oo beri ah ayay safarkaas gelaysaa maamada Junko. Waxaa markii isku soo aaday maamadii Junko ahayd iyo gabadheedii Jia oo guriga usoo doonatay make up ama cosmetics isla 3dii Juun 2001dii. Haddaba Jia markii ay guriga timi habeenkaas waalidiinteedii ayay waqti la qaadatay, habeenkaasna sidaas ayaa lagu seexday. Haddaba habeenkaas maalintii xigtay subaxdeedii 4tii Juun 2001dii, shaqaalihii ama Junko dadkii asxaabta ay ahaayeen ay isku safarka ahaayeen, safarkii shaqada ay diyaaradda isla raaci lahaayeen, ayaa maamadii Junko way kusoo daahday, yacni may soo dhaqsanin, way daahsadeen. Marka waxay ka wardooneen gurigii Junko oo ay yaqaaneen ayay tageen, waxayna ku gargaraaceen maamadii Junko ee isla safri lahaayeen subaxdaas gurigeedii. Laakiin si la yaab leh gurigii cidna kama furayso, wax shanqar ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax muujinaya in gurigu dad ay ku jiraan way ka waayeen. Marka waxay la xiriireen asxaabtii ehelka Junko oo ay garanayeen, waxayna u sheegeen maamadii Junko intay ka dhacday. Haddaba ehelkii iyo qaraabadii waxay u sheegeen ayagana inayna aqoon ay ku ogaayeen xalay gurigooda. Isla waqtigaas waxaa bilaabmaday warwar iyo shaki. Haddaba asxaabtii shaqada ee Junko ee isla safri lahaayeen iyo qaraabadiiba waxaa lala xiriiray booliska oo arintaa la ogeysiiyey.
Haddaba arrinta marka booliska loo sheegay oo la ogeysiiyey, booliskii waxay si deg deg ah u yimaadeen gurigii qoyskii Yamagami family ee ku sugneyd maamadii Junko, aabihii Masahiro iyo gabadhii Jia, awoodii iyo eygii oo xalay ay seexdeen. Booliska waxay ku gargaraaceen guriga. Sidii hore ee shaqaalihii ama asxaabtii Junko looga furi waayey ayaa ayagana looga furi waayey. Wax dhaqdhaqaaqa markay waayeen iyo jawaab, waxay go-aansadeen booliska inay galaan gurigan oo ayaga ay iska furaan. Waxayna ku guuleysteen gurigii in ay furaan. Haddaba gurigii markii booliska ay sidaa u galeen, waxay ku arkeen arrin la yaab leh. Booliiska markii ay guriga soo galeen, waxay markii horeba arkeen gurigu inuuna cid bil-aadan ah ama reerkii gurigan lahaa hal qof ka mid ah inuu joogin. Macalaa eygoodii yaraa xitaa ma joogo guriga oo cidna kuma jirto. Sidoo kale arrinta kale ee la yaabka leh ee arkeen waxay ahayd guriga quraacdii subaxdaas la cuni lahaa miiska ayay saaran tahay. Keliya waxaa u dhiman in miiska lasoo fadhiisto, in quraacdaas la cuno bes ayaa ka dhiman. Quraacdu waa diyaar, miiska ayay saaran tahay. Sida oo kale dharkii shaqada ay ku tegi lahaayeen dadkii shaqada aadi lahaa, Masahiro, maamadii Junko, gabadhood Jia, dharkii shaqada ee la xiran lahaa dhammaan waxay saaran yihiin meeshii loogu talagalay, waa diyaar. Sidoo kale reerka marka banaanka la aadayo waxaa jiro waxyaalo shakhsiyan dadka ay qaataan ay ka mid yihiin, yacni boorsada yar ee lacagta lagu shubto, saacadda. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah yacni licensiga uu qofka baabuurka uu ku wadan lahaa, yacni waxyaalihii muhiimka waajibka u ah haddii xitaa dadku ay baxeen ay qaadan lahaayeen. Guriga iyo miisaska ayay saaran yihiin. Guriga oo dhanna waa nadiif, sidii xalay yacni qof in loo diyaariyey oo la hagaajiyey ayaa u maleysaa. Soo marka booliiska markay eegeen guriga, wax ka qaldan maleh. Kaliya guriga markii ay booliiska baareen waxaa ka maqnaa saddex shay. Kow, waxaa ka maqnaa reerkii iska lahaa oo ahaa afartii qof ee guriga yacni xalay u hooyatay. Sidoo kale guriga waxay ka waayeen saddex dhar oo ah dharkana ujeedaan, dharka lagu seexda habeenkii ama dharka hurdada. Sidoo kale guriga waxa ay laga waayay oo ka maqnaa afar beer oo kaba ah oo loogu talagalay kabaha guriga dhexdiisa in lagu dhex isticmaalo. Sida aan wada ognahay, kabaha caadiga ah reer Jabaan guriga laguma dhex maro. Xitaa annaga haddaan Soomaalinahay guriga kuma dhex marno. Kaba waxaa jiro guriga lagu isticmaalo ilaa qolka hurdada lagu tago. Soo kabahaasna guriga way ka maqnaayeen. Sidoo kale booliiska marka ay baareen waxay ogaadeen gurigan in yacni si xoog ah ama qababac in aanan lagu soo gelin, wax loo yaqaano force entry, inaanan gurigan lagu soo gelin. Sidoo kale yacni waxay baareen alaabta guriga iyo waxyaalihii oo dhan, wax la qaatay maleh, bale quraacdii iyo boorsadii xitaa maamadii Junko ee ku safri lahayd oo lacag iyo kaash iyo baasaboor uu ugu jiray xitaa miiska ayay saaran tahay. Intaas kadib booliiska waxay bilaabeen dadkii ehelka dariska la ahaa, qaraabada la ahaa, in ay wareystaan yacni waxa ku dhacay iyo inay wax ka og yihiin qoyskan cajiibka ah ee hal mar la waayay. Mid ka mid ah dadkii dariska ahaa ayaa booliiska u sheegay in xalay uu maqlay gurigiisa asoo joogo reerkan dariska ah baabuur yacni ilbaabkiisa la xiraayo, qab oo kala daaqad in la xiraayo. Baabuurkaasna wuxuu ahaa baabuurkii Jia xalay markay imaanaysay muddo lagu qiyaasay 4 saac iyo bar habeennimo. Intaas kadib booliiska waxay wareysteen ninkii gurigan keeni jiray wargeyska. 2001dii ilaa waqtiyadii hore ma jirin mobile yacni lagu mashquula iyo social media sidaan uma jirin. Soo marka dadka wararka adduunka waxay ka akhrisan jireen xaaladaha wadankooda, wargeysi ayaa jira ama magazines ama newspapers. Soo marka waxaa jira rag qaybin jira oo reeraha u qaybiyo. Dhammaantiin waa la wada socotaan inay yacni ay jiri jireen waxyaalahaas. Haddaba ninkii ku qornaa ama u keeni jiray subax kasta reerkan wargeyska wuxuu yiri: "Anigu guriga waxaan imaaday subaxdii hore, yacni 4tii subaxnimo, salaada subax waqtiga yacni la galaya ama waqtiga salaada subax ee hore ayuu u yimi." Wuxuuna sheegay guriga in uu yacni ku arkay keliya baabuurka gabadha Jia oo uunan oolin baabuurkii reerka oo ahaa Toyota cad uu iska lahaa odaygii Masahiro ama aabbaha reerka. Baabuurkiisii ma oolin. Ilaa waqtigii xitaa booliiska ay imaanayeen baabuurkaas ma yaalin.
Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan aada u weyn in la furo, waxaana la kiciyey hal helicopter. Sidoo kale waxaa la shaqo geliyey 50 askari oo dambi baarayaal ah, oo waxaana la bilaabay magaaladii ay degnaayeen Sera in buuraheedii, keymaheedii iyo wixii guriga u ag dhowaa oo dhan in la baaro. Sidoo kale waxaa la sameeyey waraaqada sawiradooda ay ku qoran yihiin afarta qof ee la la-yahay ee Yamagami family, in yacni gobolkii dhan ee Hiroshima ilaa magaaladii Sira sawiradoodii in lagu dhejiyo oo waraaqada ah derbiyada iyo meel kasta, si un ee booliska ay u helaan cid la soo xiriirto ama cid aragtay qoyskan. Laakiin mar labaad nasiib xumo, booliska kuma guuleysan cid la soo xiriirto. Sidoo kale may helin wax raad ah oo ku saabsan reerkii. Waxayna noqotay arrintan arrin miidiyaha qabsatay waqtigaas, sidoo oo kale la hadal hayo. Dadkiina waxay bilaabeen hadallo fara badan inay isla dhexmaraan. Haddaba 7dii Sebtembar 2002dii, kadib hal sano markii la waayey qoyskii Yamagami family, hal sano markii kasoo wareegatay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah booliiska waxaa la soo xiriiray shaqsi ka mid ah dadweynaha. Wuxuu u sheegay ninkaas booliiska meel har ah ama dhaam ama sidaa u taqaaniin war weyn oo biyo ay ku jiraan ayaa wuxa uu ku dhex arkay baawur ku dhex qarqoomay oo biyaha hoostooda ku jiro. Si deg deg ah ayuu ninka booliiska ugu sheegay. Booliiskiina waxay yimaadeen haradii ama dhaamkii uu baabuurka ku jiray, waxayna kasoo saareen baabuurkii haradii ama dhaamkii. Banaankii marka ay keeneen baabuurku wuxuu u muuqday baabuur muddo fara badan ku jiray. Haddaba dhaamkan roobka markuu ku do-o biyihiisa kor ayay usoo kici jireen oo waa ay badan jireen, laakiin waqtigan roob yar ayaa da-ay. Sidaa daraaddeed markaa wixii hoostiisa ku jiray waa la arkay, oo yacni ninkan ayaa sidaas ku awooday inuu arko yacni dhaamkan oo baabuur uu ku dhex qarsoomaa. Kadib baabuurkii markii ay booliska fiiriyeen waxay ku arkeen afar qofood qalfooftooda ama skeletonkooda ayaa lagu arkay. Haddaba baabuurkii waxaa la fiiriyey license platekiisa ama taargada ama nambarka baabuurka. Baabuur kasta nambar taarga ah ayuu leeyahay. Taargadii markii ay booliiska baareen waxay ogaadeen baabuurka inuu iska leeyahay aabbihii qoyskii Yamagami family ee Missouri. Sidoo kale booliisku waxay baareen qalfooftii, DNA-doodii, sidoo kale ilkahooda. Waxaa la xaqiijiyey in qoyskii dhumay ee Yamagami family in ay yihiin. Sidoo kale yaani ka ilaabin eygii qalfooftiisa xitaa way ku jirtay baabuurka dhexdiisa. Haddaba arrinta halkan marka ay marayso dhowr su-aalood ayay dadka isweydiiyeen, waxaana ka mid ahaa: maxaa keenay reerkan in ay sidaan loo dilo? Yayna tahay cidda ay dembi ka galeen? Maxayna tahay sababta qoyskan arrintan ay ugu dhacday? Maxaa weeye yacni sidan aadka u arxanka daran qoyskan ee u dhinteen? Yuuna yahay qofka ku riday qoyskan wartan ama dhaamkan biyaha ay ku jiraan? Haddaba waxaa soo baxay dhowr aragti oo ay qabaan shacabka iyo booliiska. Sida oo kale adiga haddaa sheekadan aa ila socotid, macquul ay tahay in aad ku fikirtid. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheega marka saddex aragti oo kiiskan ka soo baxday. Aragtida koowaad waxa weeye qoyskan waxaa usoo dhacday gurigooda ayagoo iska jooga tuugo. Tuugadii marka ay usoo dhacday, marka khilaafkii waxaa ka dhashay in tuugadu ay reerkan dhibaato u geystaan oo ay dilaan. Si haddaba ay dembiga u qariyaan, waxay sababtay in qoyskan yacni baabuurkii caddaa uu odayga iska lahaa ay kusoo ridaan tuugada, kadibna ay wartaan ka tuuraan. Haddaba aragtidaas si aan bal u ogaano inay sax tahay, bal dib aan ugu noqono qoyska gurigooda. Markii ugu horeysay ee booliska guriga ay soo fureen, ay soo galeen, booliska sidaa idiin soo sheegay waxay caddeeyeen gurigan in aan xoog lagu soo galin ama waxa loo yaqaano force entry. Sidoo kale guriga markii la baaray fingerprintska ama faraha guriga waa laga waayey qof kale oo gurigan soo galay, keliya faraha reerka unbaa guriga laga helay. Sidoo kale guriga wixii lacag taalay, wixii kaash yaalay, wixii dahab yaalay, sidoo oo kale maamadii Junko, sidaa hore idinkugu soo sheegay, lacag kaasha oo gaaraysa 150,000 oo yaan oo lacag aad u tiro badan ah ayaa boorsadeedii ay ku riday. Sidoo kale dahabkii reerka, yacni shay guriga dhex yaalay oo laga qaatay maleh booliiska riboodkoodii. Soo marka halkaas waxaa ka baxday guriga in ayna usoo dhicin wax tuuga ah, laba sabab daraaddeed: in guriga.
Xoog aanan lagu soo galin, sidoo kale in gurigan wixii hanti taalay oo alaab taalay wax aan laga qaadan. Aragtida labaad ama theoryga labaad ee dadka u fikireen waxay dhaheen: maya, reerkan tuugo uma soo dhicine ee reerkan waa la afduubtay. Rag afduubayaal ah ayaa reerkan u yimi gurigooda, waana la afduubtay. Sidii hore si lamid ah, bal guriga aan ku noqono inay macquul tahay reerkan in la afduubtay. Haddaba reerkan, sidaa idiin soo sheegay, gurigoodu cid xoogna uma soo dhicin, wax hanti ahna lagama qaadan. Midda kale, haddii reerka la afduubanayo waxaa dhici lahayd qaylo, buuq, waa laisdagaali lahaa, oo si fudud afar qofood laguma afduuban karo, oo dariska ayaa maqli lahaa qayladooda. Sidaas si la mid ah, darisku wax qaylo ah, wax buuq ah reerkan lagama maqal, oo bisha 4-teedii Juun keliya unbaa lagu baraarugay reerku inuu guriga joogay. Haddaba aragtidaas labaad ayadana waxay noqotay midaan macquul lahayn. Haddaba waxaa u gudbeynaa aragtida saddexaad ee ku saabsan ama aragtida ama fikirka saddexaad ee dadku ay ku fikireen. Fikirkan waa fikir cajiib ah. Aragtidan saddexaad waxa weeye in reerkan afartan qafoodba ay go'aansadeen, ay yacni ku tashadeen, intay isla fadhiisteen in ay dhammaantood nafta isdhaafiyaan oo webigaas ay isku ridaan. Cajiib! Aragtidan marka ugu horeysaba caqligaagu ma aaminayo. Sidoo kale anna waxaan kugu darayaa qodobyo kale oo fara badan oo aragtidan aanan ka dhigaynin wax macquul ah. Marka ugu horeysa, macquul ma aha afar qafood in ay ku heshiiyaan in ay isdilaan. Haddii xitaa qof ka mid ah uu fikradaas keeno, saddexda qofood qof ka mid ah ayaa diidayo. Arrinta labaad oo reerkan ayna isku dilaynin waxaa weeye, reerkan wax dhibaato oo family problem ah ma haysanin. Sidoo kale reerkan wax dhibaato dhaqaale ama financial problem ma haysanin, oo reerkan hantidoodu waxaa lagu qiyaasayay waqtigaas ay dhacdadan dhacaysa 2001-dii half million dollars. Waana dareemi kartaa waqtigaas iyo waqtiga hadda la taagan yahay inay lacagtu isku mid ahayd. Yacni waxay u dhigmanaysaa $1 milyan oo maanta lacag ah inay ka badneed lacagta ay haysteen. Soo sidaa daraaddeed reerkan dhaqaale yari ma haysanin. Sidaas si lamid ah, reerkan xitaa waxa ay ka shaqeynayeen shaqooyin lacag fiican ay ku qaadanayaan. Odaygu wuxuu ka shaqeynayay shirkad dhismo oo yacni uu haystay boos aas u sareeya ayuu shirkadaas ka haystay. Sidoo kale maamada lacag fiican ayay qaadanaysay, sidoo kale gabadha lacag fiican ayay qaadanaysay. Haddaba aragtidan waxay noqotay aragti aanan macquul ahayn, aragtida saddexaad. Haddaba reerkan yaa ka dambeeya dilkooda? Yaa dilay? Maxay tahay sababta reerkan ee yacni hal mar loo waayey? Maxayna tahay sababta reerkan baabuurka intay iskugu wada aruursadeen biyaha harta ama wartaas looga soo dhex helay? Haddaba booliska marka ay baareen, baaris aad u badan lagu sameeyey, waxaa soo baxday aragti kale ama fikir kale oo shanaad ayaa soo baxay. Fikirkaasna cid kale ma ahee, wuxuu ku saabsan yahay aabbaha reerka Mitsuhiro inuu ka dambeeyo dilka qoyska saddexda qof iyo eyga. Yacni odaygabu inuu yahay midka geystay dilka reerkan. Waxayna booliska ama dadka aragtidan qaba ay ku sababeeyeen dhowr waxyaabood oo laga arkay markii qoyskan dib loo baaray, sidoo kale markii baabuurka laga helay warta biyaha dhexdeeda. Arrinta koowaad ee shakiga keentay ee in laga shakiyo odayga Mitsuhiro inuu ka dambeeyo dilka qoyskiisa waxa weeye, markii ay booliska kasoo saareen baabuurka wartii ama hartii oo bannaanka la keenay oo booliiska ay isha ku dhufteen cidda baabuurka kursiga qeybta laga wado ama qeybta yacni darawalku uu fadhiisto, waxaa fadhiyey aabbaha reerka Mitsuhiro. Sida oo kale baabuurka furaha wuu ku jiray, yacni wuu daarnaa, yacni baabuurka oo daaran ayuu biyaha ku dhacay. Arrinta kale ee shakiga abuurtay waxaa weeye, sidaa hore idinkugu soo sheegay, waxaan idin idhi saddex dhar oo dharka hurdada oo jiifka ah ayaa guriga ka maqnaa iyo afar beer oo kaba ah, laakiin reerku afar qof ayay ahaayeen. Haddaba hal beer oo dhar jiif ah ayaa guriga yaalay, laakiin saddexdii kale waa la waayay. Haddaba marka baabuurka ay booliska baareen.
Waxay ku arkeen saddexdii yacni dhar ee hurdada ahaa inay kala xiran yihiin saddexda dumar, yacni maamada Junko, gabadhii Jia iyo maamadii ayeeye ah. Waxay xirnaayeen saddexdii dhar ee hurdada ee boolisku ay sheegeen guriga inay ka maqan yihiin. Laakiin cidda keliya ee dharka shaqada lagu tago ama dharka xaragada ee bannaanka lagu mari kara xirneed waxay ahayd aabbaha oo shilka saarnaa, Masahori. Taasna waxay abuurtay shaki kale. Yacni dadkii oo dhan waxay xiran yihiin dharkii hurdada, laakiin asaga dharkii hurdada ma xirna eh dharkii shacabka caadiga ee shaqada lagu aadi jiray ama xarakada ayuu xirnaa. Sidoo kale waxaa jiro shaki kale oo soo baxay ama qodob kale oo shaki abuuray. Isla maalintii ama maalmahaas la weyn doono qoyskan, maamada Junko waxay la soo xiriirtay aabaheed ayada dhalay, yacni Junko aabaheed, waxayna u sheegtay in ninkeeda Masahori uu baryahan ku xun yahay oo dabeecaddii ay iska bedeshay, sida oo kale uunan la hadlaynin uu badanaa la sheekaysanaynin. Soo markaa maamada Junko aabaheed ayay warkaas u sheegtay. Arrinta kale ee shakiga abuurtay waxaa weeye maamada Junko, sida idiinsa sheegay, safar ayay ahayd oo 4ta bisha maalintii la weyn doono ayay safar diyaaradeed oo business ama ganacsi asxaabteeda ay u raaci lahayd. Haddaba asxaabta ay diyaaradda isla raacayeen waxaa ka mid ahaa booska maamadan Junko, yacni meesha ay ka shaqeysa ninka booska ka ah ayaa asna safarkaas shaqo kula jiray. Waxaana la sheegay inuu xiriir hoose oo jacayl ah uu ka dhexeeyey booska iyo maamada Junko. Haddaba booliska waxaasoo dhan markay eegeen waxay ku tilmaameen in ay tahay jealous ama maseyr daraaddeed inuu u dilay ninkan qoyskiisii. Laakiin maxay tahay sababta uu u dilay hooyadiis iyo gabadhiisii keliya uu dhalay iyo yacni eygii yaraa? Maxay ka galabsadeen uu u dilay ayaga? Maxayna tahay yacni muxuu u dili waayey keliya haddii wax dilayo naagtan uu ka shakiyey, yacni Junko ah? Laakiin digniin ku darsada, waxyaalahan aan idiin sheegayo evidence looma hayo, keliya waa aragti ama yacni fikrad ay dad qaar u fikireen in qaabka uu dilku u dhacay ay sidaan tahay, laakiin wax caddeyn ah oo evidence ah oo loo hayo ma jirto inuu asaga ka dambeeyo dilka qoyskiisa oo dhan aabbahan Masahori. Waxay dhaheen sababta uu u dilay gabadhiisii waxay ahayd waxay kusoo aaday mar uu arrintan yacni uu rabay in uu sameeyo, ama asaga ayaa jeclaaday qoyskan oo dhan in uu wada yacni dilo oo dhammaantood oo nafta dhaafiyo. Marka ma gabadha way kusoo aaday ayaa la leeyahay missionka aabbahan marka uu rabay inuu fuliyo oo 4ta Juun ahayd. Sidoo kale waxay isweydiinaysaa muxuu hooyadiis u dilay? Sababtuu u dilay waxay leeyihiin maadaama ay da ahayd, 80 jir ku dhoweyd, socon karin, wheelchair ay iskaga fadhisay, cid xanaaneysa oo kale ayna haysanin, wuxuu yiri wuu ugu naxariistay oo wuxuu yiri yacni ha iska dhimato intay dhibaatoon lahayd. Laakiin mar kale waxaa idiin sheegayaa wax caddeyn oo 100% loo haayo ma jirto. Sababtana waxay tahay afartii qafood ee yani hadduu qof ka badbaadi lahaa, qofkaas ayaa sheegi lahaa yacni waxa ka dhacay qolkan dhexdiisa ama guriga dhexdiisa. Laakiin afartii qofoodba mar hore ayayba dhinteen, ayagoo iyo qalfooftoodii iyo dharkii yacni oo dul saaran oo in yar ka hartay bes ayaa warta laga soo saaray. Soo sidaa daraaddeed wax evidence ah, wax caddeyn ah oo 100% ah looma hayo cidda ka dambeysa dilka iyo waayitaanka qoyskii Yamagami family. Haddaba qisada qoyskan iyo sheekadooda ayaa xalxiraalo ku noqotay ilaa waqtigan la taagan yahay in ay xaliyaan 100% cidda ka dambeysa cidda dishay qoyska Yamagami. Sheekadanna waxay noqotay sheeko laga sameeyey yacni istoriyo fara badan, YouTubeyo fara badan ay ka hadleen, qoraallo fara badan, artikalo fara badan laga sameeyey. Waqtigan la taagan yahayna cid xallin karto male. Haddii marka sheekadan adigu xal u hesho cidda dishay qoyskan Yamagami family, marka aa sheekadeeda soo dhageysatay, waxaa kaa codsanayaa Telegramka inaad iigu soo dirto ama Telegramka xaggaa subscribe inta soo saarto oo luuqa ah igala soo hadasho. Waxaa soo gaarnay dhammaadka sheekadeenii Yamagami family. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta sheekadan kow ilaa dhammaad igala socotay. Aad iyo aad ayaa asxaabta mar labaad u mahadsantihiin. Waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana aad kusoo biirtaan, sidoo kale sheekooyinkan cajiibka ah in aa ayagana soo daawataan. Wixii fikradiina qeybta commenti kusoo gora. Waa mar kale Iyo walaalkiin Cumar Awraas. Bye.